Waxaan rajaynaynaa guul intaasoo dhan aanu kusoo tabcayna inaanu helno midhaheega.
Marka dee horta dowladdana waxaan u sheegi lahaa imtixaanka iyo maadooyinkana laga tayayo, waayo niyo waxaanu dhiganay oo maanta ku shaqo galno oo maanta de meel aanu ku hubnaa ma jirto.
Waan ku dhowahay, walaal.
Magacaa?
Magacaygu waa Miira.
Amiiraay, hayaankaaga waxbarasho 12 sanaa soo waday, maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa guul iyo farxad iyo bashiish iyo baraaro.
Maanta waa maalintii kugu dambeysay imtixaanka, maxaad rajaynaysaa?
Inaan guulaysto oon halkan kaga dhaqaaqo anoo faraxsan, insha Allah.
Inantan waa saaxiibada?
Haa, waa saaxiibaday. Aan isla jabna, isla fadhina weliba, haa, galaaska.
Labadiinuba maanta maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynaynaa guul intaasoo dhan aanu kusoo tabcayna inaanu helno midhaheega.
Dhalinyarta kaa dambaysa ama hablaha kaa dambeeya maxaad u rajaynaysaa iyagana?
Kuwa iga dambeeya aniga mise kuwa nimanka ila jooga? Kuwa iga dambeeya iyagana waxaan u rajaynayaa inay halkan soo gaadhaan iyo meel ka sarreysaba, annagana Ilaahay nagu guuleeyo.
12 sanaa soo waday, maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah, wallaahi kolley 12 sano dhan baan dee kalahay magaraans. Wallaahi dee kolley waxaan rajaynayaa guuliga farxisoon anigiyo dee dhigayga kale imtixaanka galaysa meel kastay ku gelayaan, dee saaxib guuli ma wada rajaynaya.
Maanta waa maalintii imtixaanka kugu dambeysay, maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah, wallaahi dee kolley waxaan rajaynayaa inuu nabad iyo khayr noogu dhammaado. Kolley waxaan wiigaasoo dhan soo wadnay magaraans hal bacaad lagu lisay kama dhigane. Kolley sidii ugu fiican un baan rabnaa inaan wax noogu dhammaadaan insha Allah, hadduu Ilaahay dhaa. Kolley makana waqtigii la geliyay wax yar baa ka dhiman oo markaan galnay insha Allah waxaan rajaynaa wixii aanu soo akhrinay iyo wixii kale noo suurtagalaba inaan ku dul dhimanaan rabnaa un. Marka waa kolley waa labadii ugu dambeysay oo natiijo fiicanna inaan qaadanno maanta waan rabnaa. Maanta dee kolley natiijana kabta uma rajaynana hadduu Ilaahay dhahdo. Kolley kuwii hore wixii dagas dagas naga ahaa iyo wixii hore naga biidha biidha ahaaba waxaan rajaynaa labadan dambe inaan ku kabno.
Dhalinyarta kaa dambaysa iyagana maxaad kula talin lahaa?
Waxaan kula talin lahaa waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan iyo horta inta ay waxbarashada ku jiraan inay waxbarashadooda ay xoogga saaraan un. Kolley ardayda ku jirta imaka iskuul sare ama hoose dhexaba waxaan rajayn lahaa un inay xoogga saaraan waxbarashadooda. Qofkii waxyaalo kale kaga mashquulaana dee waxbarashadii ugu muhiimsanayd inuu ka mashquuli karo. Markaa waxbarashadaasun xoogga ha saaraan, waqtigooga ugu badanna ha bixiyaan. Nin kasta aliba wuxuu beertuun buu helayaa markuu weynaadee.
Magacaygu maxaa Cabsanaa Xariir, waxaan dhigtaa iskuulka Faarax Xumar. Dee Faarax Xumar ku gelaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa bahda Faarax Xumar oo dhan dhigata guul baan rajeynaya insha Allah.
Maanta waa maalintii imtixaanka kugu dambeysay, maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah dee guul baan rajeynaa, meel kasta ay ardaydeeda ku gelayaanba guul baan rajeynaya insha Allah.
Muddo 12 sano ah ayaa soo watay geedidaaga waxbarasho, maxaad rajaynaysaa?
Wallaahi farxad waay, waxay 12 sano waalidkay kusoo tabcayeen baan ka mar dhalinaya insha Allah.
Maanta waa maalintii imtixaanka kugu dambeysay, maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajeynaya insha Allah guul aan ku farxo aniyo waalidkeyba.
Muddo 12 sano aad soo waday hayaankaaga waxbarasho, maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajeynayaa insha Allah guul iyo waxaan ku farxo iyo waalidkii ku soo tabcayba dee natiijo ay ku farxaan baan rajeynaya insha Allah.
Markaad dhammayso imtixaanka aad ka baxdo, rajadaadu maxay tahay?
Insha Allah rajadeedu waxay tahay bulshadayna wax kusoo kordhiyey insha Allah, wixii aan karaankaygaan awoodo inaan u qabto insha Allah aan kusoo kordhiyo.
Aad ba Khaalidow, muddo 12 sano ah ayaad gedinkaaga waxbarasho soo waday, maxaad rajaynaysaa?
Wallaahi dee horta niyo inuu waxbarashada ku joojiyo, waayo 12kii sano hore waxa maa soo baran. Iminka imtixaankana waxaa la gelayaa wallaahi wax aqoona maaha oo niyo horta dee 12ka maadaan gelayno qish baa noo xisaabsan. Marka dee horta dowladdana waxaan u sheegi lahaa imtixaanka iyo maadooyinkana laga tayayo, waayo niyo waxaanu dhiganay oo maanta ku shaqo galno oo maanta dee meel aanu ku hubnaa ma jirto.
Kaa dambaysaa maxaad kula talin lahayd?
Dee wallaahi waxaan kula taliyaa ma jirto, sababtoo ah dee meesha waxba laguma baraba, xisaab iyo waxbaa iskaga jira. Marka anaguna dee horta waxaan u sheegi lahaa in dhalinta naga dambaysa inaan waddada marna maraan, dee wax kale u sheegi maynaya.
Maanta waa maalintii imtixaanka kugu dambeysay, maxaad rajaynaysaa?
Dee wallaahi waxaan rajaynayaa maantana sidii kuwii hore u galo. Sidoo kale waxaan rajaynayaa dee in insha Allah wax fiican ii soo baxaan.
12 sanaad soo waday waxbarashada, maxaad rajaynaysaa?
Mustaqbal wanaagsan baan rajeynayaa.
Dhalinyarada kaa dambaysa maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talinayaa inay soo dadaalaan, san wax usoo baran usoo bartaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.